Saddex qodob oo ay dumarku ragga ku doortaan. Waxaa jira saddex qodob oo ay dumarku badanaa ragga jecel yihiin in ay noqdaan. Saddexdan qodob gabadhu markay ninkan xulanayso waxay jeceshahay inuu saddexdooda yeesho. Haddii aanu lahayn inuu laba yeesho, haddii uusan lahayn inuu hal yeesho. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa kii ka horreeyey oo ahaa saddexda qodob ee dumarka raggu ay ku xishaan badanaa, ee ahaa dibno xiran, kor daboolan iyo daan qurxoon. Kanna waxa weeye saddex kale oo ay dumarku ragga ku xushaan. Midka koowaad, dulqaad. Gabadhu waxay jeceshahay ninkeedu inuu noqdo nin dulqaad badan, culeysyada soo gudboonaada iyo dhibaatooyinka ku soo kordhaahi aanay ahayn kuwa loodin kara, mid u jaba in uusan noqon ayay jecel yihiin. Sidaasoo ay tahay, ninka iyo naagta isqaba waxaa la yidhi colna maaha, heshiisna maaha. Markay dagaalaan oo yacni hadalku inta ka xumaado uu dhiiqa ka galo ee laga soo bixin waayo, waxaa badanaa ku habboon inuu dhiiqada ka soo saaro ninka ragga ah. Ninka ragga ah wuxuu ku habboon yahay inuu raalli gareeyo, yidhaahdo wuuna raalli ahaw, waan kaa qaldamay. Isagoo xataa markaa isaga naftigiisa laga qaldan yahay ayaa waxaa la rabaa inuu raalli gareeyo, yidhaahdo raalli ahaw, si yacni xaaladdu sideedii ay ugu sii socoto. Laakiin hadduusan wax dulqaada lahayn ee uu qaladkeedii ku qaaday yidhaahdo hore u soco, gabadhu ma jeclaysanayso. Waxaa kaloo dhici karta ninkan in gabadhu ay gurigeedii, ilaan qaraabo iyo asxaab bay leedahay, waalidkeedii iyo qaraabadeedii intay keento uu ninkani xamili waayo, uu yidhaahdo maya, ma la keenayo. Ma gurigay leeyihiin? Waa maya, ha igu keeni. Gabadhu waxay jeceshahay ninkeedu inuu dulqaad leeyahay. Waa qodobka koowaad. Kan labaadna waxa weeye inuu leeyahay damiir xooggan. Damiir xooggan ka soo qaad bulshada dhexdeeda marka la joogo inuu yahay qof firfircoon ee damiir leh, ee waxyaabaha markaa dhibka ah iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn ka dhiidhiya inuu yahay way jeceshahay. Sababtoo ah hadhowtii ilaa waa ninkeedii, way ku faanaysaa, waxay leedahay ninkeygu waa nin rag ah, waa kaa hablaha dhigeeda ahay uga faanaysaa, way jeceshaha. Ama ayadii ayaa saameyn kale ku timid oo dad kale ayay la colowday, inuu ka dhiidhinayo leeyahay maya, heblaayo horteeda lama mari karo, hore u soco huuno xabiibti xayaati, intuu isugu dardaruu leeyahay anaa kuu jooga, cidna kuma loodin karto, kuma hormari karto ayuu leeyahay. Inuu sidaa yahay oo uu damiir xooggan leeyahana waa ay ku xushaan oo waa ay jecel yihiin. Kan saddexaad ee u dambeeyaana waxa weeye damac gaaban. Damac gaabanna way jecel yihiin ninku inuu noqdo. Damac gaaban waa maxay? Iyada naag aan ahayn inaanu aadinba oo uusan naago kale ama ha shukaansado ama ha yacni hala sheekaysto ama ha la qareexaysto ama xataa axwaasha ha ka qaaday, sina inuusan u aadin bay jecel yihiin. Keligeed inuu ku ekaado oo uu damac gaaban yahay. Habeenkii guriga uu usoo hoydo, subaxii markuu shaqo tagayo uu shaqadiisa toos u tago, shaqadiisa iyo wixiisa kale iska qabsado, meelo kale uusan ku mashquulin, naago kale uusan la hadlin, uusan oranba nabad ma sheegto. Taana way jecel yihiin dumarku. Marka waxba warayaan idinku daalin, saddexdaa qodob dumarku ragga ayay ku xushaan. Waa mahadsantihiin, waxaan rajeynaya inaad aada u fahanteen. Soo dhowaada mar kale halkaa iyo gabagabo. Waa mahadsantahay, wasalaamu calaykum.